Afar wadan ama afar dal oo Yurub ah oo ogol baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaaf u muuqday mid soo xoogeystay markii loo eego siduu ahaa wixii ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe 1991. Inkastoo uu meel hoose ugu jiro liiska kala sareynta baasaboorada, haddana waxaa muuqatay inuu sanadkan ka horeeyo wadamo kale oo waaweyn oo ay ku jiraan Bakistan, Ciraaq, Suuriya iyo Afghanistan, sida lagu sheegay xogta ay shaacisay hay'adda baasaboorada Index ee qiimeysa sharciyada socdaalka caalamiga. Sidoo kale, horumarka uu sameeyay baasaboorka Soomaaliga waxaa ka mid ah in wadamada Yurub qaarkood ay si rasmi ah u aqoonsadaan muddo dheer kadib. Waxaan rabnaa inaan falaqeyno afarta wadan mid ka mid ah, waayo waqtiga inagu yar awgeed. Talyaaniga ayaan ka bilaabeynaa. Dadka haysta baasaboorka Soomaaliga ayaa marka ay dalbadaan dalkugalka Talyaaniga, waxaa baasaboorkooda si caadi ah loo saaraa fiisaha. Dalal badan oo kale ayaa qofka Soomaaliga ah aan baasaboorkiisa ku dhejin fiisadaas, iyagoo warqadda caddeynta fiisaha si gaar ah u siiya. Dowladaha sidaas sameeya waxaa ka mid ah UK, inta badan dalalka Yurub, Canada iyo Australia iyo Mareykan. Waxaana xusid mudan in Talyaaniga uu ka mid yahay gumaystayaashii Soomaaliya, sidoo kalena yahay dalkii ugu horeeyay ee u aqoonsata Soomaaliya dowladnimada. Haddaba, maadaama aan ka hadalnay hal wadan oo kamid ah afarta wadan aan sheegi doono, waxaa ka mid ah Norway, Sweden iyo Belgium. Waxaana ugu hadli doonaa muuqaalada xigxiga. Fadlan like saar oo inagu soo biirsiina share garee si aad degdeg ugu hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay caalamka iyo siyaasadda Soomaaliya.